Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo diiday inuu ka dego dalka Jabuuti, islamarkaana halkaasi uu gaaro xilli dowladdaasi ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay kasoo horjeedo safarka uu ku tegayo dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti, islamarkaana ay kaga hortegayso tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ninkii horey usoo qiyaamay xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Gulufkii ugu xooganaa oo ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay jiidaha hore ee gobolkaas, islamarkaana kusii wajahan deegaan ay ku sugan yihiin huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadyo laga helay huwanta oo qorsheynaya in ay weeraraan saldhigyo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin oo ku yaala deegaano kala duwan oo gobolka Sool ka mid ah. Macluumaadyadaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortagayso safar uu dalkaasi ku tegi lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa goor dhaweyd shaacisay in gebi ahaanba uu dalkeeda uusan tegi karin Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ninkan oo horey usoo qiyaamay xukuumadda Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey la shaqeynaya huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkan uu damacsanaa inuu ka dego dalka Jabuuti, maadaama muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay isku khilaafeen huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey xayiraado kala duwan lagu soo rogayay, islamarkaana ay si weyn isugu dhaceen huwanta halkaas ka dagaalamaysa, kadib markii uu luunsaday ama uu ka xaday dhaqaalo badan oo loogu talagalay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Dowladda Jabuuti oo uu ka haysto, sida la sheegay, baasaboor ayaa diiday in ninkan uu dalkeeda kasoo dego. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa si weyn u baadigoobaya hay-ado kala duwan iyo dowlado waaweyn, kuwaas oo daneynaya in ninkan ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay xabsiga u taxaabaan. Ninkan waxaa dul hoganaya eedo culculus oo ay ka mid yihiin inuu qiyaamay qarankii uu ka mid ahaa, islamarkaana hub, gaadiid dagaal iyo dhaqaalaba uu kala soo goostay markii uu imaanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed cid kasta oo ay aamini weyso, islamarkaana loo arko nin tuuga oo wax kasta oo lagu aamino islamarkaana si toosa u dhacaya. Ninkan ayaa waxa uu doonayaa wadda Afrika ayaa gebi ahaanba iska diiday in ninkan ay soo dhoweeyaan, waxaana ay sheegeen in ninkan haba yaraatee aan la soo dhoweyn karin, islamarkaana ay dul hoganayso eedo culus. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwado ka gudbisay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaas oo loogu raadinayo shacabkii uu ku dhibaateeyey deegaanada gobolka Sool. Ninkan waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu isaguba ka dambeeyey dagaaladii ka qarxay horaantii sanadkan gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hub siiyey huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Waxa uu ku ololeeyey in halkaasi ay kula dagaalamaan ciidanka Somaliland, islamarkaana isaga ayaa halkaasi uga dhawaaqay dagaalka ciidanka huwanta ay la galayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Ninkan waxaa la doonayaa in xabsiga loo taxabo. Xukuumadda Somaliland ayaana damacsan in ay maxkamad soo taagto Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii qiyaamay xukuumadda Somaliland. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay dalka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayaa muujinaya in dalalka Afrika gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen in ninkan uu gaaro dalalkooda. Dhowaan ayaa ahayd markii laga soo tarxiilay dalka Kenya oo uu tegay horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar, waxaana lagu soo waramayaa in ninkan xitaa loo diiday inuu magaalada Muqdisho ku noolaado. Haddii uu ku laaban lahaa magaalada Laascaanood, khilaaf culus ayaa kala dhexeeya huwanta dhexdooda. Waxaase maalin dhaweyd soo baxay codad ay soo duubeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka huwanta, kuwaas oo ku sheegaya in ninkan dhaqaalo badan uu kala lunsaday. Lacag gaaraysa ku dhowaad 1 milyan ayaa la sheegay in akoonkiisa lagu shubay, islamarkaana loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka askarta. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lacagtaasi diiday inuu bixiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in haba yaraatee wax lacaga uusan u haynin huwanta, garaadada iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Garaadada ayaa sheegay in xitaa taleefankii uu ka qaban waayey, islamarkaana uu ku dhageysanayay. Arrintaas ayaa muujisay in iyaguna ay si weyn uga cabtaan go-aankii uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa oo bannaanka ay soo dhigaysaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed sida uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku burburiyo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Ninkan ayaa waxa uu tirsanayaa eedo kala duwan. Waxa uu sheegayaa in la qiyaamay isaga qudhiisa, maadaama markii hore lagu soo xerogeliye loona sheegay in laga dhigayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Ninka xilkaasi ku fadhiya ayaa loo sheegay in looga qaadayo, balse markii uu dhexda ka soo galay ayaa lagu wargeliyey in arrintaasi ay noqotay mid aan suuragal ahayn. Garaadada ayaa mar kale ninkan ku qanciyey inay u gudbinayaan dhankaas iyo Soomaaliya, islamarkaana uu noqonayo wasiirka ee wasaaradda markaasi isgaarsiinta Oo uu ku fadhiyo nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Arrintaas ayaa noqotay mid lagu hongoobay, islamarkaana aan suuragal noqonin. Intaasi dabadeed Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay inuu ogaaday khiyaanada ay u maleegeen beeshiisa iyo garaadada beesha Dhulbahante. Waxa uu qaatay go'aan culus. Waxa uu sheegay in mar kale uusan dib ugu laaban doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee ciidanka huwanta oo arrintaasi ka carooday ayaa gurigiisa u dhacay, islamarkaana kasoo watay gaadiid isugu jira kuwa ciladoobay iyo kuwo kale oo halkaasi ay kasoo kaxayseen. Hub ayaa la sheegay in gurigiisii ay kasoo wateen. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana iminka waxaa baadigoobaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo damacsan in ninkan ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay si toos ah usoo qabtaan. Ninkan ay dul hoganayaan eedaha culus oo dhinacyada kala duwan ayaa iminka waxauu dareemayaa culisyo xogan. Waxaa lagu soo waramayaa dalkii ugu dambeeyey oo islahaa waa ku noolaan kartaa, magangelyo ayay ku siin karaan, oo ahaa dalka Jabuuti, ayaa iska soo diiday. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ninkan mar kale uu dib ugu laabanayo deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo uu ka bilaabi doono qorshe kale iyo sidii uu deegaanadaasi uga sii bixi lahaa. Dhinaca kale, guluf dagaal iyo abaabulkii ugu xoogan ayaa caawa ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu doonayo in huwanta lagu beegsado. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland cutubyo ka mid ah ayaa lagu arkayay jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo soo dhaafay deegaanka Gumays, islamarkaana kusoo wajahaan fariisimaha kale ee huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa helay xogta sheegaysa in ciidamadii ugu badnaa huwanta ka mid ah inay banneeyeen fariisimo kala duwan oo huwantu ay ku lahaayeen dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan khilaaf soo kala dhexgalay saraakiishooda awgeed inay uga baxeen halkaasi. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan ay dareemayaan culays xogan. Tafuraaruqa khilaafka dhexdooda ka jira ayaana sababay in gebi ahaanba ciidamadaasi deegaanadaasi ay faaruujiyaan. Saraakiisha militariga Somaliland oo adeegsanaya khibradooda dagaalka ayaa sheegay in ciidamadu si aayar ah ay deegaanadaasi ku galayaan. Dadka deegaanadaas ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn u arkayey ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka oo halkaasi kasii gudbaya. Waxay tani muujinaysaa in ciidamadan deegaanadaasi ay kusii siqayaan, islamarkaana ay doonayaan inay soo gabagabayaan huwanta oo si toosa halkaasi ay ugu soo afjaraan. Saacadii lasoo dhaafay ciidankan ayaa deegaanadaasi lagu arkayey, islamarkaana doonaya in huwantu ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ay ku dhawaaqeen inay soo gabagabayn doonaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray howlgalladaasi, waxaana uu sheegay in saraakiisha loo baahan yahay khibradooda dagaal inay adeegsadaan, islamarkaana howlgallada lixaad kale halkaasi ka soconaya ay sii laba jibaaraan, iyagoo adeegsanaya ee khibradooda dagaal, islamarkaana beegsanaya goobaha kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leedahay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.